Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada Tangarawe. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaan haddii Rabbiidmo waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya oo warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiriyaasha dalalka Serbiya iyo Koonfur Kuuriya usoo magacaabeen Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo sheegtay in dalka laga saaray 30 dhakhaatiir oo ajaanib ah, kuwaasi oo la sheegay inaysan aqoon u lahayn waxa ay daweynayeen. Shirka afhayeenada baarlamaanada Soomaaliya oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Tangarawe, iyadoo warmurtiyeedna laga soo saaray. Madaxweynaha Hirshabeelle oo ka qayb galay bandhig beereed lagu qabtay magaalada Jowhar. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna, hase ahaa.